Sahro Xasan Abuubakar oo ah hooyada dhashay Cabdifataax Yare oo ah sayga Shaadiyo Sharaf ayaa afka furatay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay dayacday wiilkeedii Cabdifataax.
Waxaan ahay Cabdifataax hooyadii. Ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen.
Hooye Sahra waxay sheegtay in Alle uu u dooray inay hooyo noqoto, balse dadka looga baahan yahay inay ka dhex baxaan iyadii sidoo kale ilmaheeda. Way aamusi weyday, way ilmaysay. Waxay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya oo dhan ay aad u hadalhaysay, weliba ay u dulqaadan weyday, taas oo keentay inay baraha bulshada hor timaado, wejigeedana ay keento.
I don't know waxaan dadku dhibaateyn kara, ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Aad bay u hilmaysay, way ka xumaatay hadalladii maalmihii ugu dambeeyey la odhanayay. Hooye Sahre Xasan Abuubakar afka ayay furatay, dhacdooyin waaweyn ayayna ka hadashay. Arrimaha ku saabsan khilaafka iyadii sidoo kale Cabdifataax ayay soo hadal qaaday. Shaadiyo Sharaf caayaday u geysatay waa ay dul tagtay. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore intaan gudagelin waxaan ka codsanaya like saarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale. Hooye Sahro Xasan Abuubakar oo ah hooyada dhashay Cabdifataax Yare ayaa afka furatay, waxayna ka hadashay dhacdooyin muddooyinkii ugu dambe taagnaa, kuwaas oo ku saabsanaa qaabka ay ula dhaqantay Shaadiye Sharaf oo ah xaaska uu qabo Cabdifataax Yare oo ah wiilkeeda. Hooye Sahro waxay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagtay in muhiim marka hore ay tahay inay ka dhex baxaan iyadii sidoo kale ilmaheeda. Hooye Sahra waxay sheegtay in Allah uu dooray inay hooyo noqoto, dadkana loo baahnayn inay qaadqaadaan hadallada waalidiintii sidoo kale caruurtooda. Qaabkeeda markii aad eegto, waxay ka hadashay amba muujisay arrinta ku saabsan in khilaaf uu ka dhexeeyo iyadii sidoo kale wiilkeeda, balse ma aysan ku dheeraan oo ma aysan ku talax tegin. Waxayna sheegtay in wax walba oo ka dhexeeya wiilkeeda in xal loo heli doono amba la xalin karo. Dadweynaha Soomaaliyeed ayay sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay kaga badbadiyeen ka hadalka amba soo qaadashada magaceeda, iyaga oo sawir xun ka bixinaya iyadii sidoo kale khilaafka ka dhexeeya wiilkeeda. Waxay sheegtay wax walba inay iyaga xalisan doonaan amba ay ka hadli doonaan, haddii khilaaf uu ka dhexeeyana ay yihiin wax u yaala iyaga, balse dadweynaha Soomaaliyeed loo baahnayn inay hadallada si xun u fasiraan, welibana qaabo kala duwan loo tarjumo. Sahre Xasan Abuubakar oo ah hooyada dhashay Cabdifataax Yare, hadalkeeda markii aad eegto, dadweynaha Soomaaliyeed ayay ka waaninaysaa in waalidiintii carruurtooda ay ka dhex baxaan oo aysan ku dhex milmin, hubsadaan waxyaabaha qaarkood ay ka hadlayaan, balse loo baahnayn in ay hadallada qaarkood baraha bulshada la dhex yimaadaan. Hooye Sahra way dul qaadan weyday. Qaabkeeda markaad eegto, qalbiga ayay ka gubatay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey hadalladeeda aada loo wadwaday. Dadka qaarkood ayaa ka sheegay wax aysan ahayn, taas oo keentay inay hor timaado kaamirada. Hooye Sahra waxay sheegtay in ilmaheeda ay aada u jeceshahay, Cabdifataax markii laga soo tagana ay u joogaan 9 carruur ah, oo ay tahay hooyo Cabdifataax keliya aanan hooyo u ahayn, loo baahan yahay in lagu duceeyo jaceylka carruurteeda. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday haddii ay jiraan wax walba oo khilaafa in ay iyaga xalisan doonaan oo aan loo baahnayn in baraha bulshada la keeno amba looga hadlo.